Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Maroodijeex ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, waxaana uu ku eedeeyey inuu caadaystay islamaraantaasina si joogtaa warbaahinta u mariyo hadalla deelqaaf iyo gefku ah siyaasiyiinta dalka. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku, waxa uu sheegay in xisbiga talada dalka ee Kulmiye ay deelqaaf iyo ceeb ku tahay inuu afkooda ku hadlo qof siyaasi Buuni oo kale ah, sida uu sheegay.
Qaab siyaasadeedkiisa uu Jamhuuriyadda Somaliland dadka uu kula dhaqmayo iyo to xisbiga uu ku matalo, labada midna maaha wax cuntama. Xisbiga uu maanta uu u yahay afhayeenkana runtii waxay ku tahay dhabarjab, ceeb bay ku tahay, moraal jab bay ku tahay, iyadoo la ogaa shalay markuu Barkhad la hadlay taa bedelkeedii Barkhad 21,000 oo cod ku helay, inuu haddana maanta culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid ah oo Siciid Sokeeya inuu soo qaado oo mirmarka isla soo taago, xaashaa lilah baanu leenahay, wax laga xumaado weeyaan. Qolada xisbiga Kulmiye waxaan usoo jeedinaynaa, annagu kolley idiin doori mayno qofkaad dooranaysaan oo idinkaa doortay, laakiin waxaa inoo markhaatiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waananu haysanaa annagu markhaatigii, jawaabtiina waad hesheen. Halkaad ka hadli lahaydeen guuldarrada idigu dhacday, halkaad ka hadli lahaydeen waxaad ku weydeen kalsoonidii shacabka, halkaad ka hadli lahaydeen wixii aada ummadda u qaban lahayd, halkaad ka hadli lahaydeen wixii aada u dhisi lahaydeen, halkaad ka hadli lahaydeen wixii idinka idiga qaldamay gudihiina si aad u saxan lahaydeen, ayaa taa beddelkeeda noogu abaalgudeen oo annaga nagu mashquusheen. Waxaanu leenahay ninka afhayeenkaa, caano daataba dabadood la qabay bay Soomaalidu tidhaahdaaye,